Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii aad nagala socoteen TV-ga qaranka ama Radio Hargeysa. Waa waxa weeyaan muxuu ahaa maadadeeni xisaabtahayd ee form fourka. Waxaynu ku jirnaa chapter 4, lesson 6, chapter 4, lesson 6. Marka in this lesson we will study basic concepts of probability and random experiments. Before we start this one, let us review some examples about previous lesson. Lessonkeenii hore ee inoogu dambeeyey combinationka ahaa, su-aashii inoogu dambeysay waxay ahayd, waxaa laynagu yidhi pack of playing cardskii 52-ka kaadh ka koobnaa ayaa waxaa lagala baxayay imise group oo min afar kaadha ayaa laga samayn karaa baa layidhi. Markaa waxaynu nidhi waxa weeyaan 52. Orderku macna male baa layidhi, waa in afar afar un la saaraa muhiima baa layidhi. Marka waxay noqotay combination, waataynu nidhi 52 combination four, dabeedna tira ay noo soo baxday. Halkii intii aan idigaga tegay waxay ahayd, haddaba waxaa la yidhi, how many of these arrangements have four cards of the same suit? Marka same suitka waxaynu nidhi suitsku waxa weeye kaadhka markaad eegtaan afar nooc baa ku jiro: hearts, diamond, clubs and spades. Marka waxa weeyaan 52 haddii afar loo qaybiyo, dee waxa weeye 52 afar u qaybiyo waa 13. Kani waa 13 card heartsku, 13 card oo diamond baa ku jira, 13 clubs iyo 13 spadesa. Haddaba marka afar afar la saarayo, waxaa la doonayaa inay afarta kaadh isku mid noqdaan. Isku mid ahaanshuhu markaa maaha inay hearts wada noqdaan, qasab maaha, diamond bay wada noqon karaan ama clubs. Marka waxaynu nidhi or baynu isticmaalaynaa. Waxaynu nidhi waxa weeyaan afartuba hearts bay noqon karaan, four hearts, or afartuba diamond bay noqon karaan, afartuba clubs bay noqon karaan, afartuba waxay noqon karaan spades. Marka waxaan idiin sheegay waxa weeyaan we should find the number of ways that we can select four cards from 13. 13-kii card ee clubska ahaa un baynu afar ka dooranaynaa. Marka intaynu mar labaad soo saari lahayn kuwan, waxaynu ku dhufanaynaa un afar, ilin waa addition oo waan isku geynaynaa. Mar hadday addition tahay, afar baad ku dhufan kartaa. Marka number of wayska intan markaad ka shaqayso kaaga soo baxaa ayuunbaad afar ku dhufanaysaa. Su-aasha inoogu sii xigtay waxay ahayd afarta card waa inay ka yimaadaan different suits. Different suitska waxaan uga jeedaa mid waa inuu hearts noqdo, midna diamond, midna clubs, midna spades. Markaa taasi or ma noqonaysee, waa waxay noqonaysaa and rule, waa multiplication. Markaa su-aasha ku xigta waxaynu isticmaalaynaa halkii aynu additionka ka qaadanayna ayaanu qaadanaynaa multiplication, laakiin waxay noqonaysaa tani afarta kaadhba lagama wada dooranaya heartiska, hal kaadhba heart noqonaya, hal kaadhna waxaad doonaysaa inuu diamond noqdo, hal kaadhna inuu clubs noqdo, hal kaadhna spades. Markaa markay afartiibada aynu kala qaybinay, waxaynu isticmaalaynaa and. Markaa su-aasha haddii la yidhaah, marka idinkaas sii wadi doona anyway inta kale iyo book exampleska inoogu qoran ee waxaad garataan un permutationkana orderka muhiima, combinationkana waxa weeyaan orderku muhiim maaha. Waxaynu eegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo maanta exampleskeen meeshan inoogu qoran lessonkeena random experiments, random experiments. Sorry, random experiments. Marka waa waxaynu form three kusoo aragnay, dabeedna dee waan swift baynu ku dhaafi doonaa. Random experimentsku waxay noqonayaan waxa weeyaan waa experimentka dee aynu samaynayno adigoon garanahayn waxa soo bixi doona, shilin aad rool laadhu aad wareejinayso ama dee kaadhadaad ka soo guraysa meesha oo adigoo aan eegahayn wixii nooga soo baxayay noqon doontaa. Markaa it produces well defined results. Marka wax qasab maaha in shilinka markaad tuurto marka koobaad hadduu head noqdo, mar labaadka wuxuu doonuu noqon karaa. Markaa waxa marka random experiments waxay soo saarayaan well defined muxuu ahaa results.
Repeat, if we repeat this and muxuu ahaa, haddaynu 10 dhowr jeer ku celino, muxuu ahaa, under identified circumstances, waxay noo soo baxay it's not necessarily to get the same result. Maaha qasab in number isku mida la helaa marka random experimentiska. Tossing a coin, rolling a die, waxaasoo dhan waxay noqonayaan markaad muxuu ahaa random experiments. If a fair die is rolled, let me to ask you one question. Hal su-aala baan di weydiinaya. If a fair die is thrown, fair die waxa weeyaan marka laadhuu saxa oo aan dhinac u dheerayn oon bias ahayn. Waxa weeyaan haddii laadhuu ay jirto sidan oo kale yihi, tani laadhuu ma noqonayso. Waxa weeyaan waa bias, maaha fair, waayo dhinac bay u dheer tahay oo de mar kasta labadan dhinacun bay u dhacaysaa, kuwan la heli maayo. Markaa imika waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan fair die haddii la roll gareeyo, how many favorable outcomes are there for getting an even number? Favorable outcomeska wuxuu ahaa probabilitygu wuxuu ahaa required outcome divided by total possible outcome. Marka favorableku waa ka aad dooneyso, imsa outcome ayaa la heli karaa oo evena marka laadhuuda la tuuro. De laadhuudu waxay leedahay lix dhinac bay leedaho: one, two, three, four, five, six. Marka favorable outcomeska even numberskii waxay noqonayaan two, four, six. Waxa weeyaan lix, waa saddex number bay noqonayaan favorable outcomeku. Waa la taxaya un markaa. Okay, in picking a playing card from a bag of 52 cards, what is the number of favorable outcomes of getting a picture card? Waxaa la yidhi markaynu kala soo baxno 52-kii card ee lagu ciyaari jiray turubka, how many possible ways we can get a picture card? Imise way baynu ku yaynu helaynaa oo picture carda? Markaa picture cardska waxa weeye heartiskii iyo diamondkii iyo clubskii iyo spadeskii. Mid kastaa wuxuu leeyahay 13 card buu ka kooban yahay. Haddaad xasuusataan form threega markii aad dhigan jirteen, 13-ka card ee heartiska iyo diamondka iyo clubska iyo spadesku waa isku magacuun, colorka iyo baa kala saaraya, muxuuha, calaamada ku qoran. Marka mid ace baa la yidhaha, mid two baa ku qoran, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, jack, queen and king. Marka jack, queen iyo king baa la yidhahdaa picture cards. Waxaad xasuusataa marka heartisku waxay leedahay jack, queen iyo king, saddex baad haysaa. Marka diamondkuna saddex buu leeyahay, clubskuna saddex buu leeyahay, spadeskuna saddex. Afar meeloodoo min saddex waxay noqonayaan marka there are 12 picture cards, 12 picture card baa jiraya. Marka kuwaas marka waa iska un introductionka buugga inoogu qoran. Types of eventska, types of events waa noocyada dhacdooyinka. Markaa waxay noqon karaan simple iyo compound events, simple events iyo compound events. Simple events waxa weeyaan a single roll of a die, you can get one or one number. Simple bay noqonaysa, waxa weeyaan waa simple events. Shilin baa tuurtay, kuwaasoo dhan waa simple. Compound events waxa weeyaan rolling, tossing a coin and rolling a die. Hal mar baan wada tuurayaa shilin iyo laadhuu. Dee waa compound oo laba waxaynu laba maxay ahayd event baynu la deal garaynayna, waa two or more events baa compound noqonaya. Markaa simple eventska iyo compound events. Waxaa kaloo doonaya inaad yar xasuusiyo complementary eventska. Complementku waa laba isdhammaystiraya. Haddii eventka e la yidhaahdaa, e hadday tahay event, dhacda hadday e tahay, e complement saasaynu u qoraynaa. Marka e complementka e dash baynu odhan karnaa. Marka waxa weeyaan S-ta oo sample spacekii ahayd wuxuu noqonayaa E complement E plus E complement. Waxa weeyaan imika halkan waxaynu ku arkaynay even numberska. Bal haddaan dib ugu yar noqdo xabaddaa meesha laynoogu qoray, eventka e la yidhaahdaa waa number of even numberska aynu laadhuuda ka heli karno, oo waxa weeyaan two iyo four iyo six. E complement waxa weeyaan not even number, kuwa aan even numberska ahaynoo waxay noqonaysaa one, three iyo five. Haddaad isku geyso labadan, waxaa ku soo baxaya sample spacekii oo lix number inoo ahaa. Sample spacekii oo lix number inoo ahaabaa inoo soo baxaya. Markaa kuwaasi marka waxay noqon doonaan inta yarayn meesha inoogu horeysa. Haddaba eventiska probabilityga maalintii inoogu horreysa waxaynu soo qaadanay probability of any event, dhacdo kasta probabilitygeedu wuxuu noqon doonaa required outcome-ka oo loo qeybiyey total possible outcome-ka. Macnaha waxaad u baahan tahay baad u qaybinaysaa wixii ay u dhici karaysay waxa aad ka shaqaynaysay. Markaa waa tii laynagu yidhi hadday box ku jirto 10 kubadood oo casaan ah iyo shan kubadoodoo muxuu ahaa akhtara, haddaad doonayso kubad akhtara inaad qaato, waa numberka akhtarka ah oo 15 muxuu aha five oo loo qaybiyey totalkii number of ballska.
Haddii layna weydiiyo red, white ball, waxaynu haysanay waxa weeyaan five red balls iyo four white balls, sidaan xasuusto example bookga inoogu jiray. Marka red ball laynaga doonayo, probabilityga red lagu helayaa waa number of red balls, required outcome divided by total number of balls. Marka haddii layna weydiiyo probabilitygaynu red ku helayna, wuxuu ahaa five divided by total ballska oo sagaala. Markaa ka waran haddaba haddii laynagu yidhaahdo not red? Not red waxa weeyaan complement of red, waa complement of red, oo wuxuu noqonayaa de haddii red la waayo, white baa la helayaa. Si kale aad uga shaqayn kartaa. Marka waxaad leedahay one minus five divided by nine. Probabilityga ay dhacda ku dhacayso iyo ta aanay ku dhacahayn haddii laysku geeyo, waxaa inoo soo baxayo one bay noqonaysaa. Sample spaceka o dhani one buu ahaa. Marka waxaa la yidhi kan baan ku dhufan karnaa kan oo nine times waa four, waa nine minus five, waxaa inoo soo baxaya four over nine. For simplicity kan waad iska dayn kartaa. Not red haddii lagu yidhaahdo, white baa la helayaa, waa four divided by nine bay noqonaysaa. Marka eventska waynu yar sheeg sheegi doonaa. Exhaustive events baa jira. Exhaustive eventsku waxa weeyaan waxaa necessary in at least one of them ay dhacdo. Markaa way headka iyo tailka shilinku waa exhaustive events. Shilin haddaad tuurto, waxaa qasaba inaad hesho head ama tail. Marka kuwaasaa la yidhaha exhaustive events. Waxaa jiraya mutual exclusive events. Mutual exclusive events, laba dhacda haddii ay mar haddaanay mar wada dhici karin, waxay noqonayaan mutually exclusive events. Exclusive events, laba dhacdo oo aan mar wada dhici karin baa la yidhaha, they are mutual exclusive events. Bal ka soo qaad waxa weeyaan hadday E1 tahay probability of getting an even number, probabilityga marka laadhuuda la tuuro lagu helo even number hadday tahay taasi, E2 duna ay tahay probability of getting a prime number, waa probability of getting a prime number. Bal waxaynu isweydiinaynaa inay mar wada dhici karaan iyo in kale. Markaa ma dhici kartaa hal number ah oo even ah at the same time prime number ahina? Ma dhici karaa? Horta even numberska haddaan taxo laadhuuda, waxa weeye waa two iyo four iyo six. Prime numberska haddaan taxana, waxa weeyaan two iyo three iyo five. Marka waxaad arkaysaa waxaa dhici kara laadhuuda markaad tuurto inaad hesho hal number oo iskugu jira even number at the same time prime numberna ah. Marka labadan dhacdo, they are non mutual exclusive events. They are non mutual exclusive events. Hal mar bay wada dhici karaan. Macnuhu waxa weeyaan E1 intersection E2, it is not null set. It is not null set. Macnaha waxa weeyaan waxbaa tiraa jirta. Markaa tiraa jirta. Markaa waxay noqonaysaa marka hadduu intersection jiro, hal mar bay wada dhici karaan. Haddaad setiska xasuusataan Venn diagramkii markuu kaa inoo yahay, hadday tani E1 tahay, tanina E2 tahay, labadan dhacdo waxay leeyihiin common element bay leeyihiin oo waa two. Marka they are non mutual exclusive events. Laakiin mutual exclusive eventska waxaa ka mid ah rolling a die, you can get six or four. Haddaad laadhuuda roll garayso, waxaad heli kartaa six ama waxaad heli kartaa four, laakiin labadooda wada heli maysid, labadooda lama wada heli karo. Marka waxaa kale oo ka mid a waayahay headka iyo tailka waxay noqonayaan mutual exclusive events, mar ma wada dhici karaan. Imtixaanka inaad baastay iyo inaad dhacdo hal mar ma wada dhici karto. Either you will pass the exam or you will fail. Marka mutual exclusive eventska inta badan waxaynu isticmaalnaa or ama addition rule baa la yidhaahdaa, ama addition rule. Marka haddaad statementka or ku dhex aragta, macnuhu waxa weeyaan hal mar ma wada dhici karaan. Marka haddaan soo yar kooba, bugga xagga dambe ku qoran tahay probability of getting E1 union, marka orta waa union bay noqonaysaa, E2 waxaynu helaynaa waxay noqonaysaa probability of getting E1 plus probability of getting E2. Waa marka ay labada dhacdo noqdaan mutual exclusive events. Mutual exclusive events waa marka aanay mar wada dhici karin, marka mar aanay wada dhici karin weeye, exclusive events bay noqonayaan. Waayo exampleska waynu eegi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo jira iyaguna kuwaas markay kuwa noqdaan independent events. Independent eventska, independent eventsku waxa weeyaan waa two events. Okay, independent events, if the probability happening by one event does not affect the probability happening by another event.
Haddii dhacda waxay ku dhacaysaa aanay saameyn ahayn dhacdo kale waxay ku dhacayso, waxaa la yidhaahdaa independent events. Waxaa ka mid ah, what is the probability of rolling a die? What is the probability of getting six on a die and head on a tail? Da isma saameynayaan. Probabilityga aad six ku helaysa laadhuudu 1/6 buu noqonayaa. Probabilityga aad shilinka ku helaysa, muxuu ahaa, headna wuxuu noqonayaa 1/2. Marka waa match, waxa weyan independent events, isma saameynayaan oo dee waa laba kala madax bannaan. Marka hadday independent events yihiin, waxaynu isticmaalaynaa and rule, dabeedna waa multiplication buu noqonayaa. Waxa weeyaan marka independent eventska waxaynu isticmaalaynaa if E1 and E2 are independent events, haddii labadaa dhacda ay yihiin independent events, waxa weeyaan probability of getting E1 intersection waa and weeyi. Markaa E2 waxay noqonaysaa probability of getting E1 times probability of getting E2. Example yar haddaynu qaadano, rolling two dice together, what's the probability of getting four on the first die and six on the second die? Waxaa laynagu yihi laba laadhuu baa la tuuray. Waa maxay probability-ga ta hore lagu helayo four on the first die? Markaa tii hore weeyi taasi. Laadhuuda hore waa in four la helo. Laadhuuda dambe markaa tuurta iyadana waa inaad six hesho. Marka and baa ka dhaxaysa. What is the probability of getting four on the first die and six on the second die? And markay tahay markaa multiplication baynu raacaynaayo, waa probability of getting four on the first die times probability of getting six on the second die. Laadhuuda waxaa lagu helaa four. Imse dhinac bay leedahay laadhuudu? Lix dhinac bay leedahay. Imse dhinac buu four ku qoran yahay? Hal dhinac buu ku qoran yahay. Marka probabilityga laadhuuda four lagu helaa wuxuu noqonayaa inta dhinacee four ku qoran yahay oo hal ah divided by inta side ay laadhuudu leedahay, 1/6. Marka sixkani waxa weeyaan there are six possible faces, onekanina waxa weeyaan hal dhinacunbaa foura. Markaa times probability of getting six on the second die. Laadhuuda labaadna lix dhinac bay leedahay. Marka required total outcomekeenu waa lix dhinac. Imise dhinac bay laadhuuda kale ku yeelanaysaa? Markaa six, hal dhinacun bay ku leedahay. Marka haddaynu isu dhufanno, ile waxa weeyaan independent events, marka mar way wada dhici karaan, waxaynu odhanaynaa marka waxa weeyaan 1 divided by 36 bay noqonaysaa. Marka mutual exclusive eventska waxa weeyaan bal iyo labadan waxaa u dhexeeya. If two balls are selected from a box containing six red and four white balls, marka haddii laba midh lala baxay, waxay noqonaysaa replacement haddii uu jiro, taasi waxay noqon doontaa waxa weeyaan hadduu replacement jiro waa independent events, laakiin without replacement, haddaan xabadda hore lagu soo celinahayn, waxay noqon doontaa dependent events. Marka waxaad kala garataan, haddii hal kubad baa lagala baxay lagu yidhaahdo meel oo lagu yidhahdo waa maxay probabilityga ay kubaddaasi ku noqonaysa casaan iyo caddaan, ma dhici karto, laakiin waxaa dhacaya casaan ama caddaan. Marka ama bay noqonaysaa, waa mutual exclusive events, mar ma wada dhici karaan weye. Hal mar labada shay haddii aanay wada dhici karin, waxaynu isticmaalaynaa or. Haddii labada shay mar wada dhici karaan aanay isa saameynayna, waxaynu isticmaalaynaa and. Marka calaamadan intersectionki waa and, multiplication baynu isticmaalaynaa, multiplication ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan weli kusii jiraa meeshii buuggeenna inta yare form b muxuu ahaa iska revisionka ahayd. Mutual exclusive eventska waan sheegay, laba dhacdo oo aan mar wada dhici karin. Waxaa ka mid a markaa shilinka markaa tuurta inuu head u dhaco iyo inuu tail u dhacaa, dee waxa weeyaan mar ma wada dhici karana, iida waxaad heli doontaa head ama tail. Waxaa kaloo ka mid ah haddaan kubad kala soo baxo box ay ku jiraan colore kala duwani oo laygu yidhaahdo waa maxay probabilityga ay red or green, marka hal un baan heli karaa, laba ma heli karo, waa addition law bay noqonaysaa. Independent eventskuna waxa weyan laba dhacdo aan is saameyn ahayn. Waxaa ka mid ah labadaa die ee aan midina four u dhacaysa, midina six, waynu isu dhufanaynaa outcomeskooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jiraya iyaguna dependent events, waa kuwa isku xidhan. Dependent eventskaasi marka waa conditional probability dependent events. Okay, if the occurring of one event affects the occurring of the another, haddii laba dhacdo midi waxay ku dhacaysaa ay saameynaysa mid kale, waxay noqonayaan dependent events. Waxaa ka mid a, okay, in a box there are five red and three green balls. Meel baa waxay noogu jira shan kubadood oo casaan ah iyo saddex green ah. Two balls are selected at randomly. Laba kubadood baa lala baxaya one after the other.
Mid baa la saarayaa, mid kalena waa la saaraya. Marka without replacement, ta hore marka la saaro laguma soo celinayo, tu kala la qaadanaya. Marka waxay noqonaysaa probabilityga laba red lagu helayaa. Haddii laba red la helayo, ka soo qaato hore, probabilityga aan first ballku red ku noqon karaa waxa weeye waa 5 divided by 8. Marka taa waan saaraynaa meesha. Iminka waxaa inoogu hadhay xabad casaana baa baxday, afar casaana iyo saddex greena baa hadhay. Markaa toddoba inoo hadhay. Markaa tan labaad probabilitygay ku dhacaysaa waxay ku xidhan tahay tii hore, waa dependent events, waayo waxa weeyi xabadii casayd ee baxday without replacement baa layidhi. Laakiin haddii replacement jiro, independent events bay noqonayaan, oo labadoodaba waxay ahaan lahayn 5 divided by 8 bay noqonaysaa. Marka R1 probabilityga ta koobaad ay red ku noqonaysa waa 5 divided by 8. Dee meeshii waan ku soo noqday, laakiin waxaynu garanaynaa not replaced baa, xabadii laguma soo celinaya, mid labaad baa la qaadanayaa. Iminka waxaa inoo hadhay markaa red labaad baan doonayaa, xabad baa baxday. Halkan iminka waxaan haystaa afar red ah iyo saddex green ah. Dee probabilityga ta dambe ay red ku noqonaysaa waa 4 divided by 7. Marka waa dependent events bay noqonayaan, way isku xidhan yihiin. Marka ta dambe probabilitygeedu wuxuu ku xidhan yahay tii hore bay noqonaysaa haddii la yidhahdo. Waa dependent events iyo independent events. Marka labadanba waxa weeyaan independentka iyo dependentkaba and baynu raacaynaa. Marka waxaynu la deal garaynaynaa, muxuu ahaa, two events baynu la deal garaynaynaa, and baynanu isticmaalaynaa, waa multiplication. Laakiin for mutual exclusive eventska we are dealing with only one event, hal dhacdo oo keliya. Marka or un baynu dee isticmaalaynaa haddii la yidhahdo. Hal shay un baa lala baxaya, laba lalama baxayo kan marka la samaynayo kan. Laakiin waxa weeyaan waxaynu waa and rule, waa multiplication. Marka product baynu raaci doonaa, xagga dambe ayaynu ku arkaynaa. Waayahay, marka probability of any event waxaynu isticmaali jirnay, buuggeenna waxay noogu qoran classical approach, empirical approach iyo axiomatic approach. Classicalku wax kale maaha, waa keenii hore aynu naqaanayo. Haddii layna siiyey, muxuu ahaa, class ay ku jiraan 15 gabdhood iyo 20 wiil baa wiil lala baxay, waa maxay probabilityga wiilka lagu dooranayaa? Waa tirada wiilasha ah oo loo qeybiyey totalka ardayda ah. Waa 20 wiil oo loo qeybiyey 35 buu noqonaya. Marka kaasi waxa weeyaan waa classical oo if a dice rolled, what is the probability of getting six haddii la yidhaahdo, waa 1 divided by 6. Macnaha oneku waa hal dhinac baa sixa, sixkuna waa number of sideska lahayd. Empiricalkuna waxa weeyaan relative frequency-ga. Empirical approachku macnaha wuxuu noqonayaa, waxaa laga yaabaa in table lagu siiyo. Bal hadda eeg, waxaa laynagu yidhi a dice rolled 20 times and the results are recorded in this table. Laadhuu baa la tuuray 20 jeer, resultskiina halkan baa lagu qoray. Markaa halkan score baa la yidhi, marka halkanna waa frequency-gii, waa number of timeskii. Dhinaca wankaa waxay u dhacday baa la yidhi 17 times, dhinaca twoga ah, sorry, waxay u dhacday six times, dhinaca four bay u dhacday, threega ka soo qadinay two times u dhacday, fourka dhinaca ana waxaa laynagu yidhi three times bay u dhacday, fivekiina three times, dhinacii sixiska ahaana intaanaynu isugeyno waa 10, 18, laba jeer bay u dhacday. Marka laadhuudaa 20 jeer baa la tuuray. Marka haddii layna weydiin lahaa waa maxay probabilityga lagu helaya six, probabilityga lix lagu helayaa waxay noqonaysaa frequencyga lixda oo loo qeybiyey total frequencyga. Kaasaa empiricala. Marka waxaynu odhanaynaa horta bal aynu isku geyna sumka frequencyguyo waa 20. Haddii layna weydiiye markaa probabilityga lix lagu helayo, imise jeer bay lix u dhacday? 2 divided by 20, oo aad odhan karta 0.1 waad odhan kartaa, 1/10na waad odhan kartaa. Marka haddii layna weydiiye waa maxay probabilityga four lagu helayaa, waa frequencyga fourka oo three ah ayuun baynu u qaybinaynaa total frequencyga. Haddii layna weydiiye waa maxay probabilityga two lagu helaya, waa frequencyga twoga oo loo qaybiye totalka. Laakiin mar kasta waxaad xasuusataa probabilityga sample spaceku one buu noqonaya. Haddaad waxaan oo dhan probabilitygooda isku geyso, hal un buu noqonaya. Marka one un buu noqonaya. Marka kaasaa la odhan jiray empiricalka. Axiomatic waxa weeyaan waa postulates buu ku xidhaya. Markaa postulateskaynu raacaynaa waxay noqonayaan kuwii aynu horeba u naqano. Probabilitygu wuxuu udhexeeya 0 ilaa 1, waa rule weeyi. Probability zero hoos u dhaafaa ma jiro, onekana kor uma dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah axiomaticga tanaa ka mid ah sample spaceka oo dhan oo laysku geeyey waa inuu one noqdobaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah axiomiska aynu isticmaalayno probabilityga ay dhacda ku dhacayso iyo kaanay ku dhacaynin.
Waxay noqonayaan one bay isku noqonayaan. Haddii laisku geeyo, one bay noqonayaan. Marka halka axiomatic haddaan su-aal yar inu weydiiyo, haddii if the probability that you will pass an exam is 2 over 5, probabilityga aad imtixaan ku baasaysaa waa 2 divided by 5, what is the probability that you will not pass? Waa maxay probabilityga aanad ku baasahayn eed ku dhacaysaa? Marka waxa weeyaan, imtixaankii markaad gasho, there are two possible ways: inaad dhacdo iyo inaad baasto dee. Marka haddaad baasto, waa baas. Haddaad baasi weydana, dee waa dhacday weeyi. Marka labadaa, kaad ku baasaysa iyo kaad ku dhacaysa, haddii laysku geeyo, one baa soo baxaya. Marka waxaa laguu sheegay, haddaad sidan uga fikirto, imtixaankaaga marka shan meelood loo qaybiyo, laba meelood baad ku baasaysaa dee. Imisaad ku dhacaysaa marka? 3 divided by 5, 3 over 5 bay noqonaysaa. Marka sida kale aynu uga shaqayn karnaa waxa weeyaan one minus probabilityga aad ku baasaysay oo inoo ahaa 2 divided by 5. Marka haddaad LCM ka baadha, kan ku dhufo five minus two, waxa weeyaan 3 divided by 5 buu noqonayaa. Marka waxa weeye intaa haddii aan la yidhaahdo inta ku xigta ee buugga inoogu qoran, idinkuna waad sii wadi doontaan. Lessonkeena inoogu xigana waxbaynu ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo xiisadda intaynu ku xigta iskugu imanan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.